Maxamed Cabdicasiis Khayrow ayaa waxaa loo xiray amaba lagu xukumay xabsi aada u dheer kadib markii la sheegay inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisa. Horey ayaynu dhowr mar oo horey aan u tabinay inankan iyo weliba dilka u geystay xaaskiisa Umuuno. Haddaba maxaa ka soo kordhay ninkan Mareykanka ee mataqaana Soomaali Mareykanka ee xaaskiisa ku dilay gudaha dalka Mareykanka oo dadka Soomaalida horey ay uga falceliyeen? Maxamed Cabdicasiis Khayrow waxaa da-diisa lagu sheegay 48 sano jir. Xeerbeegtiga San Diego ayaa waxa ay ku xukuntay 26 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu xaaskiisa uu dil bareer ah ugu geystay gobolka California, sida ay baahisay warbaahinta Times of San Diego. Horaantii sanadkan ayaa ninkani lagu xukumay dil darajada koowaad ah, isaga oo loo haystay geerida Muuna Salaad oo iyadana da-deeda lagu sheegay 36 ama 36 sano jir. Muuna ayaa waxaa la helay meydkeeda laga dhex helay gurigeeda, iyadoo la garan waayey cid dishay xilligaasi, waxaana ay ahayd sanadkii 2019-ka. Waaxda dambi baarista ee magaalada San Diego ayaa Khayrow waxay u aqoonsadeen inuu yahay tuhunsane, islamarkaana lagu tuhumay inuu dilay tuhunsane, islamarkaana lagu tuhumay inuu dilay xaaskiisa, balse isla markaasna waxa uu ka baxsaday gudaha dalka Mareykanka isagoo laga soo qabtay Banama, halkaasna lagu ogaaday Khayrow inuu yahay ninka dilkaasi geystay isla markaana dilay xaaskiisa. Muuqaalo baraha bulshada xilligaasi qabsaday ayaa waxaa la arkayay Muuna iyo ninkan Khayrow oo damaashaadayo, isla markaana gaari ee iyadu ay leedahay ay wataan, balse la ogaaday in arrintan ay ka bilaabatay in Khayrow uu damcay gabadhaasi dukaamo iyo hanti iyada ay lahayd inuu kala wareego. Kala wareegitaankana uu mataqaana shaydaanku ku akhriyey in gabadhani uu qudha uu ka jaro, kadibna uu sidaasi kula wareego, balse ma aysan dhicin, waayo gacan xaq daran inta badan ma guuleysato. Isla markiina waxaa dhacday in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay arrintaasi aad u hadalhayeen, isla markaana ay booliska la wadaageen in Khayrow laga shakiyey, isla markaana uu yahay tuhunsanaha gabadhaasi Muuna inuu isaga u yahay. Kadib waxaa soo baxday in asaga uu inkiray, uu yiri ma dilin aniga xaaskayga, kadibna uu ka baxsaday gudaha dalka Mareykanka isaga oo dalka dibadiisa laga soo qabtay, doonayeyna in meelo kale uu baxsado. Haddaba baxsashadaasi iyo dilka gabadhan oo guriga ka dhacay iyo isagoo matahay la noolaa waxa ay keentay tuhun aada u weyn oo ku saabsan in wiilkan uu yahay ninka ka dambeeyey, balse baaritaano badan oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in isaga uu ahaa ninka dilay gabadhaasi Muuno. Dilkeedana waxaa uu dhacay 2019-kii. Dadka Soomaaliyeedna si fiican ayay ula socdeen. Hada muuqaaladan aada gadaal ka daawanaysaan ayaa qeyb ka ahaa xilligaasi. Guud ahaanba gudaha dalka Mareykanka dilal kala duwan oo fara badan ayaa ka dhacay. Dilalkii ugu darnaana waxaa ka mid ahaa dilkii la ogaaday uu dilay wiil walaalkii iyo weliba hooyadiina horay waxaa u dilay iyada mataqaanay saygeeda. Adi geeri noocaas isku dhexna noqonaysay mataqaanay yay aheedo ka dhacday Columbus, Ohio. Sidoo kale geerida sheekheena isna caalamkeena garan Sheekh Maxamed Xasan ee isagana qayb ka ahaa oo ka dhacay Columbus, Ohio, oo iyadana niman burcad ah ay dileen. Inkasta oo maalmo dhoweed lasoo sheegay amaba la arkay Soomaali badan oo ka tirsan burcad isbahaysatay oo ilaa iyo 9 ama 8 mataqaanay gaarayay Soomaalida 12 dadka guud ahaan yay ahaayeen oo magac gooni ah la baxay, gaangis ahaa, gudaha dalka Mareykanka mataqaana ka abaabula. Dhanka kale Minnesota iyadana mataqaana waxaa ka jiray iyagana tuugo aada u fara badan oo Soomaali ah. Weliba maalmo u dambeeyey waxaa aada usoo shaacbaxayay in gawaarida la kala dhacayay oo tuugadu mataqaana ay aada ay u beegsanayeen. Sidoo kalena Waxaan ognahay in guud ahaan dalka Maraykanka ay dad badan oo Soomaaliyeed ay kasoo baxeen xildhibaanada, senatarada iyo weliba ay qabteen jagooyin aada u waaweyn dalka Maraykanka, isla markaana taasna waxay ahayd wanaagga ay sameynayeen. Marka waxaa isbarbar socdo xumaantii oo iyadana mataqaanay aan heer ka gaarnay iyo wanaaggii inta mataqana isbarbar socdeen. Haddii aan fiirno dhanka wanaagga, waa dhankaasi oo mataqaanay doorashooyinkaasi iyo waxyaalo kale oo fara badan Soomaalidu sida ganacsiga iyo waxyaalo badan inay sameynayeen. Dhanka xun markii loo fiiriyana, tuugadaasi farada badan maanduuraha dadka isticmaalayo yaa ka mide, iyo weliba lacagtii farada badneed ee 250-ka milyan ee Soomaalidu dadka u badna ay dhaceen, oona ahaatay fadeexadii labaad ee dalka Maraykanka soo marta. Dadka fuliyena waa dad Soomaali ah, iyadana kiiskeedii ilaa iyo hadda mataqaanaa wuu socdaa, dowladdana mataqaanaa way daba joogtaa. Marka tan iyo markii dowladdeenii ee burburtay, dadka Soomaaliyeed waxyaalo wanaagsan iyo waxyaabo xun inta mataqaanay way dhacday. Dalalkan baa ka mid eh oo inta badan ka dhaca dadka mataqaana qurbaha joogo ay isku geysanayaan, ama dagaal caadi ha dagaalaan amaba ha isdilaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Waxaa barbar socda iyagana dhanka wanaagana mataqaana ay sameynayaanna isna mataqaana wuu barbar socdaa. Laakiin maalmahan dambe dhalinyar badan oo maandooriyaha mataqaana ugu soo batay, waayo meelaha dadka Soomaalida ay degaan inta badan waa meelaha dadka madowga ay degaan, inta badanna meelahaasi waa meelaha maandooriyaha iyo daroogada iyo waxaa mataqaana laga isticmaalo. Taas marka bedelkeeda waxay keenaysaa in dhalinyarteeni iyo ubadkaada soo korayey in ay la qabsadaan oo dadkaas mataqaanay daroogada ka ganacsanaya ee diin la-aanta ah, ay inaga oo diin leh in mataqaanay ay fasaadiyeen caruurteenna, isla markaana arkayso iyagoo markasta isticmaalayo inay qof dilayaan, isla markaana ay dhibaateynayaan, wax dhacayaan aada arkayso. Balse waalidka Soomaaliyeed intii ay qurbaha ay aadeen dadaal badan bay mataqaana iyaga yee sameeyeen dhanka caruurtooda, taasi oo weliba la dhihi karo waalidiinta Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo howlkar ah kana soo baxay shaqadii loo igmaday, waayo marna caruurtooda ay garab taagan yihiin, marna way shaqaynayaan, marna dee waxay mataqaana ku jiraan barashada iyo qaabka mataqana carruurtooda ay wax u bari lahaayeen, weliba gaar ahaan dhaqankooda iyo diintooda ay u bari lahaayeen iyo mataqaana xoogga mataqaana yay saaraan. Marka waa arrimo badan oo mataqaanaa dee aad garan kartay dhibaatada inay leedahay ilmihii inaad diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaaliso, haddana bay-ada uu ku nool yahay aad ka xakamayso way dhib badan tahay. Marka ninkan aan usoo noqday, marka Maxamed Cabdicasiis Khayrow waa ninkaas horay loogu tuhmay, la sheegayna inuu xaaskiisa uu dilay. Iyadu way aamintay oo mataqaana way guursatay, isla markaana hantida xataa way ku aamintay, laakiin isagana qorshe kale ayuu watay, laakiin uma suurto gelin. Waana midda kaliftay in aaminaadii gabadhaasi ay aamintay iyo walaalnimadii ay ka dugsanaysay in isaga mataqana uu fahmi waayey, isla markaana uu qudha uu ka jaray. Laakiin maanta isna ciqaabteeda mataqana uu marayo oo 26 sano ayaa lagu xukumay, da-diisana waxay maraysaa 48 sano. Marka waxa uu haray ayaa mataqaana iska yar, kolley isagoo mataqaana waayeel ah haddii intaa nafta ku jirto ayuu kasoo baxayaa. Marka adduunna wax kama qabsan, aakharana dee qof buu dilay oo qudha uu dhaafiyey, weliba xaaskiisii aamintay. Marka intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay dhacdooyinka inta badan geyiga Soomaalida iyo weliba caalamka ka dhaca, dadka Soomaalida sida gaar ah u dhacayo. Muuqaalka shargareeya, asxaabteennana la wadaaga.